Wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa kooxo hubeysan duhurnimadii maanta waxay ku dhaawaceen isgoyska Balaagsi ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa xilliga la dhaawacaya waxaa la sheegay inuu ka agdhawaa gurigiisoo halkaa ku yaalay, islamarkaana ay u yimaadeen rag hubaysan oo bistoolada watay, dabeedna ay rasaas la dhaceen, iyadoo markii dambena la sheegay in goobta ay ka baxsadeen kooxihii dhaawaca u geystay wariye Cabdirasaaq Balaag. Durbadiiba goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka agdhawaa goobta oo ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markii dambena wariyaha loo soo qaaday isbitalka Madiina oo imika lagu dabiibayo. Saxafiyiin tiro badan oo isbitalka gaartay ayaa goobta isbitalka waxay indhahooda ku arkeen sida uu gaaray dhaawaca wariyaha, iyadoo dhaqaatiirta caafimaadda isbitalkuna ay sheegeen in wariyuhu sida markii hore xaaladiisa ay ahayd ee la moodayay inaanay ahayn, balse uu u baahan yahay gurmad deg deg oo dhanka dhiigga, iyadoo markii dambena saxafiyiintii goobta tagtay ay isku kaashadeen dhiig in la siiyo saxafiga. Waxaan loogeen ilaa imaka cidda ka dambaysa dhaawaca loo geystay wariye Cabdirasaaq Balaag, iyadoo sidoo kale tani ay qayb ka noqonayso tacadiga saxafiyiinta lagula kacayay magaalada Muqdisho. Balse Cabdirasaaq Balaag ayaa noqonaya saxafigii ugu horreeyay bilahan dambe lagu dhaawaca magaalada Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalkuna waxay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan cidda ka dambaysay dhaawaca wariyaha loo geystay. Ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa iyaguna mas-uuliyiin ka socoto oo isbitalka ku booqatay wariyuhu waxa ay sheegeen inay aada uga cambaareynayaan falkan isaga ee wariyaha lagu dhaawacay, islamarkaana codsaday in cadaaladda la hor keeno ciddii weerarkaa geysay.
Abaara duhuradii waxaa maaragtay weerar lagu qaaday weriye Cabdirasaaq Balaag oo agaasimaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidan noo sheegay maaragtay xabado baas ah lagu dhuftay, isla mar ahaantaana uu hadda uu saalada saaran yahay isbitaalkan aan hadda joogno, oo dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin maaragtay sidii ay u dabiibi lahaayeen dhaawaciisa. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu caafiyo, waxaan sidoo kale Alla uga baryaynaa in dhaawaciisa Alla u fududeeyo.